Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii sagaalaad mise 10aad waaba ku qalqalay ee buuggeeni taxanaha ee Ebyan. Qaybtan warka yaana sii dhaadheerayna, ciwaanka kale ama janka kale qaybta commentiga soo dhigay, inagu baas kale subscribe noo soo saara, muuqaaladiisana ku xidhnaada. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii isaga lahayd oo tiri: "Arrinkii Magan markaan ogaaday waa ayaa igu baryay runtii." Sagal baa tiri: "Maasha Allah, waxaad mudday inuu buuggaas ku anfacay," ayay Nasra tiri. Si aada weliba hadda waxaan isleeyahay qof walba oo raba inuu reer dhaqdo aad hadeed ahaan u siisid. "Alla Ebyanay, buuggan maxaad mar hore iigu keeni weyday?" ayay Sagal tiri. "Inaad baahi u qabto ma moodi jirin. Korka marka laga arko, yacni reerkaaga marka korka laga arko, waxaad mooddaa laba qof oo Ilaahay nimco ku manaystay oo aan waxba buuga baahnayn inaad tihiin lamaarnihii qarniga uun," ayaan idhi. Sagal intay qosol ku dhufatay buu tiri: "Ilaahay baa xaalog. Nasraay, adigii odaygaagu weynaad buuga akhrisaan." Sagale, waan kugu dhaxsanahay in buugaagtaas iyo kuwo kaloo badan oo culimmada arrimaha qoysku ay qoreenba in la akhriyo. Buuggaas intii aanan xaajiga isguursan ayn akhrinayay, aabbihiis iyo hooyadiis ayaa fasal nagu soo qoray siday isu qabi lahaayeen lagu baro. Aabbahay iyo hooyaday way ka yaabeen oo aabba wuxuu yidhi: "Oo maxaa nin iyo naag si isu qabi lahayn laga baraya?" Sodaga ayaa ka dhaadhiciyey oo u sheegay inuu guurku yahay arrin culus oo dhibkiisa iyo dheeftiisaba wata, in adduunku uu maray heer uu furankii ka fudud yahay in la isqabo, loona baahan yahay in labada qof la siiyo gaashaanka iyo dhibaatooyinka guurka dhantaali kara ay kaga bixi lahaayeen iyo doontii ay ku moodi lahaayeenba. Waadhan buu sodogay galaaska xujo nooga dhigay oo diiday inuu meherkaygu dhaco ilaa aan fasalka shahaado ka soo qaadano. Runtii waxaan dhihi karaa Ilaahay ka sakow, galaaska wixii aan ka soo baranay ayaa noo sakhiray inaan dhisano xiriir labadeeduba wixii aan rabnay aan ku helno oo xushmad iyo isqadarinba ku dhisan. Dhowr buug oo kalena waan hayaa aan ku siin karo, ayay Nasra tiri. Walaalay tolma tihiin, intaan la kufakacay guurkan maxaad waxaan iigu sheegi weyday? Hadda fasalkaa ma la dhigaa aanse soo qoray, ayay isaga tiri. Haa, waa la dhigaa, oo weliba dad cilmiyo kala duwan bartay ayaa midba qayb dhiga. Waxaa dhiga dad arrimaha qoyska ku takhasusay oo dhiga sida loo wada hadlo, khilaafaadkana loo xaliyo. Waxaa kaloo dhiga dhowr qof oo dhaqaalaha ku takhasusay oo dadka bara qaabka dhaqaalaha loo maareeyo, loona dhiso oo loo noqdo reer ladan. Idinku waxba yaana hadalka idinku sii daalinay. Saddexdii gabdhood halkan ayay ku marmeen oo ku sheekaysteen. Kadib waxay tiri Ebyan: "Anigii baa laigu soo kala jeediyey oo gabdhihii waxay igu yidhaaheen: 'Hay bal Ebyaney, adigu noo waran, adigiiyo Hanad xaaladiina,' ayay Sagali weydiisay. Sidaad ku ogeyd uun meelaan waxba ka qabto ayaan garan lahay. Wuu iiga diiday inaan isla kulanno. Markaa waxaan u qaatay inuusan irabin, naftaydiina wuu iiga diiday inay aqbasho, oo si ayaan u dareemayaa inay wax kale meesha ku jiraan," ayaan ugu jawaabay. Ebyaney, waxaa laga yaabaa inay jiraan xaaladahan aad la soo dirsay oo ku kalafay inuu xiriirkiina jaro. Ka waran haddaad warqad u qorto waxaad rabtay inaad ku tiraahdo oo aad gacanta ka saarto, ayay Sagal tiri. Warqad ah, Sagalay, show adoo yar ayaad guursatay, waagii warqadaha laisu qori jiray, ayay Nasre dabeed tiri. Aniga iyo Nasre qosol ayaan isu darnay. Sagalay, fikirkaas waa fikir fiican. Waan islahaa warqadaad u qortid oo u geysid, go'aan ka gaadh, kama dambayntii weeye. Arrinkii iskuulkaaga Magan magala hadasha, ayaan weydiiyey. Ilaahay wuxuu khayrkuugu jiraa kuu sakhiro. Intaadan warqadda qorin, salaatu istikhaara tuko oo Ilaahay ka bari inuu amuuraha kuu sahlo. Magan waan ka wada hadalnay arrinkii iskuulka. Waanu sheegay inaan rabo inaan waxbarashadaydii dib ugu laabo oo aan dib u bilaabo. Wuu iga aqbalay, balse wuxuu ii sheegay inuusan rabin ilmaheenaan xanaanada carruurta geyno. Wuxuu noogu taliyey inaan ayeeyo ama maamo kale oo guriga noogu haysa aan lacag ku siino. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu isaguba rabo inuu waxbarashadiisii ku noqdo oo uu qorsheynayo inuu gaadhigiisa shirkad ku daro. Aniga iyo Maganba jaamacad ayaan isla buuxsannay. Waxaan rajaynayaa in sanad dugsiyeedka soo socda wada bilowno, ayay Sagal tiri. Maasha Allah, waa arrin fiican. Ilaahay adiga iyo Maganba ha idinku guuriyo waxbarashadaad hadda wadadeedii lugta saarteen, ayay Nasra tiri. Aamiin, Ilaahay idinka garab galo. Mar walba waan ku garab taagnaan doonaa. Waxaa la wixii aad nooga baahatana oo garab ah diyaar ayaan idinla nahay. Waadna mahadsan tahay Sagale. Insha Allah istikhaare ayaan tukani, warqadaasna Hanad waanu qori, ayaan ku yidhi. Xoogaa ayaa Nasre iyo Sagal anigu meesha iska sii fadhinay, waan iska sii sheekaysanay. Salaadii ayaa noo soo gashay oo musallihii ayaan aadnay si aan u tukanno. Salaadii kadibna xaafadii ayaan kala aadnay. Waa qaybta 14aad ee qisada Ebyan. Waxaan soo aaday biyodhac ku yaala magaalada Minneapolis. Biyodhacaas waxaa ku hareereysnaa dhir qurux badan oo magooshay. Biyodhacaas dhinaciisa midig waxaa ku taalay jaraanjar hoos loogu degto oo biyodhaca salkiisa iyo durdurku isu bedelo markuu dhulka gaadho. Loogu degto biyodhaca sokadiisa waxaa ka dhisnayd buundo yar oo dhagax laga dhisay oo biyaha durduraya dul maraysay. Buundadu waxay lahayd kaabad ay dadku salka saaraan marka ay sawir iska qaadayaan, iyadoo uu biyodhucu ka muuqdo gadaashooda. Buundada marka lasoo dhaafo waxaa biyaha durduraya dhinacooda midig yaalay dhowr dhagax oo balballaadhan oo gamba dharar la eg, dhagaxyadaas oo loogu talagalay inay dadku ku fadhiistaan.
Oo biyaha nadiifta ee durduraya ay daawadaan. Dhagax u dhow biyaha shumayay oo haddaan lugahayga fidsado ay biyaha taabanayaan ayaan ku fadhiistay. Kabihii ayaan se bixiyey oo biyihii ayaan cagihii la aaday. Labadeedii cagood ayaan biyihii dhex geliyey. Kadib labada indhood ayaan isu qabsaday, anigoo waxaan dhegta u dhigtay shanqarta biyaha ee biyo dhacaya durdurka ka yeedhaysay. Qalbigaygii ayaa farxad badan dareemay oo waxaa markiiba qalbigaygii ku soo dhacday aayaddii Ilaahay inoogu sheegay in biyo daahir ah layskuna daahirin karo uu isagu samada inooga soo diray. Waxaan macaansaday laacawdii wejigayga marba dhinac uga imaanaysay ee biyaha teeteexaya biyo dhaca ka soo raaca ay la socdeen. Sameecadihii telefoonka ee ku xidhnaa ayaan labada dhagood gashtay oo waxaan shitay Suuratu Furqaan oo ka mid ahay suuradahan aadka u jeclaa ayaan ku raaxaysan jiray dhegaysigooda. Waan kacay oo waxaan bilaabay inaan qaado waddada ciidda ah oo biyaha durduraya garab socotay. Markii aan cabaar socday ayaan soo galay meel xoogaa xir ah oo dhinac walba ay geedo dhadheer ka xigaan. Waxaan fadhiistay meel ciida oo biyaha durduraya dhinacooda ah. Suuraddii markii ay ii dhammaatay ayaan sameecadihii labada dhagood ka saaray, telefoonkiina intaan codka ka xidhay aan fanaanadeeda jeebkeedii gashtay. Markiiba waxay dhagahayga ku soo dhacay jabaqda shimbiro codadkoodii kala duwan isku daraayay. Waxay nafteedu la maqsuuday shanqarta neecawda socota, shalalaxda geedaha, jabaqda shimbiraha codadka kala nooca ay ku heesayaan. Haddana aad mooday inay la socdaan oo Ilaahay isu dheeli tiray. Ilaahay ayaan uga mahad celiyey meeshan quruxda badan ee aan ammaan ku dareemayo ee aan cid waxyeeshe ka baqayn. Markii indhihii iyo qalbigiiba ay dogsadeen, inkastoo aanan meelahaas marba ka dhargin, ayaan la soo baxay qalin, waraaq iyo bushqad. Waxaan bilaabay inaan warqad u qoro Hanad oo aan ku qoro wax alla wixii qalbigayga ku jira. Waxaan naftayda u sheegay inay warqadaas qorto iyadoo aan ka welwelayn waxaan Hanad ku jawaabi doono. Waxaan ku khasbay inay warqaddaa qorto ayadoon ereyada wax ka fada saarayn, una ogolaanaysa qalbigayga inuu u qoro wax alla wixii gudihiisa ku jira. Waxaan go'aansaday warqadaas inaan ku shubo wax alla wixii qalbigayga gubayay oo dhan, Hanadna gacanta ka saaro. Waxaan ku bilaabay: Hanad Cali Ashkar. Hanadow, waxaa kugu salaamayaa salaan qiimo badan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto oo adiga iyo reerka oo dhanba aad fiicantihiin. Qalbigayga iyo maskaxdaydu way buuxaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad siiso fursad aan hal mar isku hor fadhiisanno si aan kuugu sheego waxa qalbigayga ka buuxa. Balse nasiib daro, fursaddaas waad iga diiday. Aniguna intaa in ka badan iskuma celin karo waxa qalbigayga ku jira. Sidaa darteed ayaan warqadan kuugu soo qoray. Waxaa laga yaabaa inaan kugu dhawo hadallo aad dhibsato ama qalbigaaga dhaawac gaadhsiiya. Waan kaasii cudur daaranayaa oo waan kaasii raaligelinayaa, maadaama uu laga yaabo in xanuunka aan dareemayo uu igu noqdo cadho. Warqadan waxaan qorayaa anigoo ilmada indhahayga ka soo dhacda ay ku dul dhacaysa warqadan xanuunka aan dareemayo awgii. Weligay isma dhihin Hanad ayaa dhaawac intaa le ku geysan doona. Waxaan aaminsanaa marka adduunku qalbigayga dhaawaco ama indhahayga uu ilmo ka keeno inaad noqonaysid qofka intaan noolahay oo dhan iga tiri lahaa oo garabkay noqon lahaa. Waxaan aaminsanaa inaad tahay garabkayga falaaraha adduunku iga soo gamo iga xigsanaya. Waxaan ilahayd maskaxdayda ka bixila sawiradii aad qalbigayga gelisay iyo rajadii aad igu beertay. Waxaa ilaa hadda maskaxdayda ka bixila sawirkii gurigeena, ubadkeena iyo labadeena oo waayeela isku ag noqonay oo isku leecleecaya. Waxaa ilaa hadda ii sawiran sawirkii labadeena oo waayeela oo kursi harada ag yaala casariyo ku wada cabaya. Weligay isma lahayn Hanad ayaa riyadii uu kuu sawiray burburin doona oo qalbigaaga dhaawici doona. Weligayba meesha ma soo gashaan in falaaro aad iga xigsato mooye inaad adigu igu soo gami doonto. Waa siiska adduun. Wax walba waa iska qadar Ilaahay oo wax walba uu qofku jecel yahay qasab maaha inuu helo. Dadka qaar baaban laysu qorin, si kastaba ha isu jeclaadaane. Qadarta waan aaminsanahay oo calafku inuu iiga heeliyey waan aqbalay, laakiin ilaa iyo hadda waxa uu qalbigaygu aqbali laayahay waa sida dhibta yar ee aad iiga dhaqaaqday ee aad uga baxday noloshayda, adigoo weliba go'aankaaga waxba iiga siin. Waxaan tirinayay maalmihii yar ee gurigalkeena ka harsanaa, marna meesha maan soo dhigan in guriga aan dhisaya ay ka soo horeeyaan geeridii jacaylkayga iyo dhaawacii qalbigaygu. Haddaad igu odhan lahayd kuma jecli oo dareenkan kuu qabay uu iga dhammaaday, waan iska samri lahaa. Haddaad sababun ii sheegi lahayd aad u joojisay guurkeennii, waan iska samri lahaa oo waan iska kaa ilaawi lahaa. Haba yaraatee maanan isku dayin inaad fahansiiso sababtaad iiga tagtay. Xanuunka ugu badan ee aan dareemay maaha inaad iga tagtay, ma aha in jacaylku aniga keliga igu ahaa, ee waa inaadan waxba ii sheegin. Xanuunka ugu badan ee aan dareemayay waa aamuskaaga. Qalbigayga muddo badan ayaan la dagaalay, marar badan ayaan canaan, waan ku khasbay inuu qalbigaygu aamino inaadan jeclayn, danna aadan iga lahayn, oo dhaawacaya xanuunkay soo gaadhay aysan waxba kuugu oolin. Haddana markaan xasuusto sidaad ii eegi jirtay iyo sidaad iigu dhoola cadayn jirtay, qalbigaygu wuu iga diidaa inaad dareen jacayl ii qabin. Marmar waxaan is idhaahdaa been ayaad isu sheegaysaa oo waxaad indhaha Hanad ka arkaysay wixii aad rabtay inaad indhihiisa ka aragto. Waxaan is idhaahdaa malaha Hanad kuma jeclayn.
Baahida aad jacaylkiisa u qabto ayaa keentay inaad indhihiisa jacaylka aragto. Waxaan isku noqday laba qof oo habeen iyo maalinba dagaal iyo muran iskula jira. Waxaan dareemayaa intaad gacantay qabatay oo aad badda dhexdeeda istaajisay, aad igaga soo dhaqaaqday, adigoo weliba og inaanan aqoon sida loo dabaasho. Ma aqaan sida aan u biskoon doono ama aan ruuxu ilaawi doono, hase ahaatee Ilaah ayaan tala saaranaya oo mar ay noqoto mar ayaan ku ilaawi doonaa. Waan ogahay inay wax walba qadartaale ku dhacaan. Waan ogahay in Ilaahay mararka qaarkood uu naga leexiyo meel aan jecelnahay si uu noo siiyo wax noogu fiican. Waxa kaloo aan sameeyo ma jiraan aan ka ahayn inaan samro oo wakhtiga iyo waayaha jacaylka ee budhka ila dul taagan aan u adkaysto. Qalbigaygu waa aqbali waaya inaadan jeclayn, adiguna waa adiiday inaad runta ii sheegto oo aad igu qanciso waxa soo kordhay ama isbedelay. Waxaan aaminsanahay in wax culays ah ay kugu soo kordheen, waxaas oo ka awood batay jacaylka aad ii qabtay. Waxaan aaminsanahay inaan bogsoon lahaa haddii aad ii sheegi lahayd waxa kula soo tirsay ama iska bedelay ee jacaylkii aan sannadaha soo dhisaynay ka awood batay. Waan ogahay in wax walba oo culays ay kula soo darsaa aad jeceshay inaad dhabarka u ridato oo aad keligaa ka baxdo, balse waxaad ogaataa in adduunku uusan qofna keligii noolaan karin oo Ilaahay dadka isu abuuray inay garab isu noqdaan. Adduunkan qof walba isagoo keligiisa ayuu yimaadaa, isagoo keligiisana wuu ka tagaa. Balse sunnada adduunkan Ilaahay inoo dejiyay ayaa ah inay dadku wadajir u qabsadaan oo is dhammaystiraan. Bani aadamkao dhan caddaan iyo madowba waa isku dan iyo isku duruufo, waana la wada imtixaaman yahay, inkastoo qof kasta imtixaankiisa isaga gooni uu yahay. Wax walba oo kugu yimaado dhib iyo dheefba waxaan diyaar u ahaa inaan kula qaybsado. Maxaanse wax kula qaybsadaa? Adigii ayaaba fursadda ii diiday. Saad iiga tagtay nafteedu waxay ku dhacday god madow oo aan ilaa hadda garan lahay qaabkii aan uga soo saari lahaa. Ilmadiina way iga dhammaatay, qalbigiina wuxuu gaadhay quusuu ku qasbanaaday. Waxaan deris la noqday xanuun aanan ogeyn maraan ka bixi doono. Dabeecadahaygii oo dhan way isbedeleen oo waxaan noqday qof dadkii ka go'ay. Farxaannimadii iyo dabeecaddii ay dadka kula socon jirtayna ay ka luntay. Imtixaankii jacaylka ay wakhtiga iyo waayuhu wiiqeen waxaan ka qaaday cudur dawadiisa meel aan u doono aanan garanayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dararta murugada ah ee mar walba ay dul taagan uu iga kor dhaqaajiyo. Waxaan u tagaa dhakhtarka cilmi nafsiga oo waxaan ku jiraa halgankii aan nafteeda ku badbaadin lahaa, jacaylkaaga iyo dhaawacyadii yaraanteeda iga soo raacayna aan uga soo kaban lahaa. Markaan isku dayo inaan nafteeda ku qanciyo inay kaa simirto oo ay aragto xumahaaga keliya, naftu weli way iga diidaa. Meel baas ayaan beelay oo adigii kaa nuuglaysay. Nugleylka iyo kalgacaylka qalbigay kaaga buuxa marar badan waan ka cadhoodaa oo naftayda ayaan ku canaantaa. Hase ahaatee maaha waxaan iska indhatiri karo. Qalbigayga waxaad ka degtay meel aanan garanayn hab aan kaaga soo barakiciyo. Markasta waan isdhahday iska ilow oo noloshaada hore i wado, waxaan isdhahdaa amaa degdegtaa. Markaan isdhaa iska sugnaa, waxaan xasuustaa inuusan waqtigu qofna sugin. Waxaan nafteyda xasuusiyaa inaan u baahanahay garab, jacayl, guri aan ku nasto iyo ubad saalixiina. Riyadaas quruxda badan, jacaylkaaga aanan gacanta ku hayn ee Ilaahay uunu ogyahay meesha uu ku dambayn doono, miyaan u qubi karaa? Maalintii aad qalbigayga jabisay ilaa maanta isku si ayaan kuu jeclahay. Waan aqbalay in laga yaabo in Ilaahay isu kan qorin, haddana si ayay raja igu jirtaa, rajadaas oo ah in laga yaabo in marun uu adduunkan aan kuga calfan doono, taasoo laftarkeedu ceel iyo caloolyo kalaba igu dhalisa. Bal maxaan sida aad iiga kaaftoontay aan aniguna kaaga kaaftoomi lahay? Noloshayda inta ka dhiman waxaan ka baqaya inaan kuu dhammaysto anigoo weli ku sugaya oo kursigii harada ku yaalay keligay fadhiya, dhinacaagii oo bannaan. Ebyan waxay tirisay oo ay warqaddii ku dhex tirtay tixdan gaaban oo odhanaysa: adigoo dhaqaaqo aqalkan dhisayn iyo jacaylkii dhantaalo qalbigaygii dhaawacay, aflibaaxna ii dhigay, iska daa dhibaatiyo dhaawacin ugu gaadhee, dhaxan inay ku qabataan ka dhaydhiyaa sidaydii. Dharaaraha badhkood bay xasuusahan dhitaystiyo dhugashada wixii tegay dhalanteedan qaato qalbigayga aan dhigay, daawicii aa dhaliyeen muddo aan dhayaayee weli aan dhakhtariya boogahayga dhildhilan. Dharaaraha badhkood baan dabangaalo dhaankiyo rajo intaan dhitaystaan dhursigaa wakhtiga iyo dharaartaa dimaane arooskeenu uu dhici, noloshana dhataalkiyo ka dhammaanin dheeligu. Misna waxaan ka dhiidhiyaa nafta, waxaan dhugsiiyaa oo dareen ka dhaliyaa ninka dhakhtarka dhaawaca dhibaatadan u sababihi dhakhtarkiisa noqonayn. Noloshana dhataalka iyo ka dhammaanin dheeligu samir baan u dhaanshaa, waana dhiirigeliyaa inay dhaafto wixii tegay. Haddii calafkii uu dhigay anigoo ku dhowrto oo dhaayahayga kaa jecel inaad iga dhaqaaqdoon isku dhaafno dunidan, Rabbi tuu dhigay baan idna dhaafi doonin. Inaan dhool ku oodaay iyo dhibicda roobka ah, jacayl aanan dheeliyeyn, naxariis dhammaanayn, ubad dhowra oo wacan Rabbigay dhexdeeniyo dhinacyada haydiin dhigo. Mar baynu hadalku ila dheeraado oo aan buug kuu soo qoro, waxaa rabay keliya inaan wax yar kaaga iftiimiyo waxaa qalbigayga ku jira.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu farxadda adduunka oo dhan iyo farxadda aakhiraba uu gacantaada geliyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu ku siiyo gabar ku jeclaan kartaa sidaad u baahan tahay in lagu jeclaado, adiguna aad u jeclaan karto siday u baahan tahay in loo jeclaado. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaadan weligaa dareemin xanuunkaan dareemay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuusan qalbigaaga weligii u dhaawacin sidaad qalbigayga u dhaawacday. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in weligaa dhib iyo dhaawac toona aadan mudan adduun iyo aakhiraba. Anigana ii soo ducee in Ilaahay qalbigayga kaa celiyo oo jacaylkan cudurka igu noqday iga kor qaado. Nooli kulante, farxad igu noolo. Waxaa ku soo qortay Ebyan Maxamed Nuur. Warqaddii aan Hanad u qoray waxaan ku riday bashqad cad. Bashqaddii waxaan korka kaga qoray Hanad Cali Ashkar. Waxaan wacay Hanad saaxiibkii Maxamed oo waxaan ka codsaday inuu berigalab maqaxi igu imaado. Maxamed oo aad moodeen codkiisa murug ay ka muuqato ayaa i weydiiyey inaan nabad qabo iyo in kale. Waxaan u sheegay inaan nabad qabo, balse aan rabo inaan la kulmo oo aan dhowr arrimood kala sheekaysto. Maalinkii ku xigay ayaan Maxamed kula kulmay maqaaxishaha iyo qaxwo lagu gado oo ku taalay Saimbol. Maxamed iyo aniga oo labadeeduba shaqo ka soo baxnay ayaa isugu nimid maqaaxiyaan jawigeeda xasilooni jeclaa, ahna maqaaxidii uu Hanad guurka igu soo bandhigay. Maxamed oo daal badan ka muuqday, indhihiisana ay muruga ka muuqato, ayaa kursigan ku fadhiyey. Kursi ka soo horjeeda soo fadhiistay. Waxaan isku laabay kombiyuutarkii wax ku qoray. "Salaamu calaykum Ebyan, ii waran, see tahay?" ayuu igu salaamay. "Wacalaykum asalaam Maxamed, Ilaahay mahadii, waan fiicanahay, ii waran, see tahay?" ayaan ugu jawaabay. "Ilaahay mahadii walaal, waan fiicanahay. Waayahan ismaynaan arag oo waan kala lunnay," ayuu igu yidhi. "Haa, waayahan ismaynaan arag, waa adduun iyo xaalkii. Shaaha ma qaxwe, maxaan kuu soo qabtaa? Anigu cabbaar baan joogay oo mar horaan soo qaatay shaaha." "Mee Ebyaney, aniga ayaa doonanayay, waad mahadsan tahay. Shaaha ma kuu soo kululeeya? Wuu kaa qaboobay ayaan filayaa maadaama aad cabbaar joogto." "May walaal, waa mahadsan tahay. Qoondadii aan shaaha ku lahaa maanta waan dhammaystay oo shaaha kalama cabi karo." Maxamed wuxuu soo qaatay koob qaxwo ah, anigana wuxuu ii soo qaaday macmacaan yar oo naadu jeclaa. Maxamed wuxuu dareemay inaan ku maqanay macmacaankii aanan u dirsan ee uu ii soo qaaday. Hanad ayaa ii sheegay macmacaanka noocan aad aad jeceshahay. Waayo dhan buu hadalkaaga igu wareeri ee Ebyan maahay wax kale afkiisa laga waayay. Aniga iyo Faysal ayaa dacaayad nafta uga qaadnay waaguna la deganaa ee uu kaa fadhiisan jiray markaad telefoonka usoo dirtay. Xiriirkeena ka hor ismaan odhan jirin jacayl noocan ah baa weli adduunka jira, ayuu yidhi. Hadalladii Maxamed way taabteen qalbigayga. Waxaa ku dhacay waran halbowlaha taabtay. Waxaan soo xasuustay sidii uu Hanad ii qadarin jiray ee uu telefoonka iga qaban jiray iyo sidii uu isu bedelay ee uu xiriirka igu jaray. Waxaan ka yaabay waxaa ku dhacay Hanadkii aan jeclaa ee xataa hadduu shir uu ku jiro iisoo qori jiray inuu shir ku jiro oo markuu soo baxo uu ila soo xidhiidhayo. Fursaddiisa ugu horeysana wuu soo wici jiray. Iyo Hanadka hadda ee diiday inuu ila kulmo, ee diiday inuu telefoonka iga qabto iyo inuu fariimahan u qoro iga soo jawaabo. Maxamed waa iska adduuniya waayihiis. Ma garanaya jacaylka uu Hanad waaga ii qabay meesha uu aaday. Inaan isaragno uu iga diiday, telefoonkana igama qabanayo, wixii fariin aan u qoro ama aan u duubana igama soo jawaabayo. Geed dheer iyo mid gaabanba waan u koray inaan hal mar Hanad la fadhiisto oo igu qanciyo waxa ku dhacay ee uu sidaas oo dhan isugu bedelay. Hanad, ma hubayn fariimahan u diray ay gaareen, balse waxaan rabaa inaad fariin iga gaadhsiiso. Waxaan rabaa inaad warqadan aad Hanad u geyso. Aan ugu qancin fariimahaygu gaadheen, balse uusan rabin inuu ila hadlo, ayaan Maxamed ku uri. Waxaan u dhiibay warqaddii aan Hanad u qoray. Maxamed madaxa ayuu racay isagoo aad moodo inuu fajac ku maqan yahay. Warqaddii intaan miiska ka qaaday oo boorsadiisa ku ritay ayuu istaagay oo yidhi, "Gaadhi soomad wadan?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. "Xagee dhigatay?" ayuu igu yidhi. "Waddada maqaaxida horteeda ayaan dhigtay," ayaan ugu jawaabay anigoo yaaban. "Gabar walaasha oo dhakhtarka ku jirta ayaan wax yar u geynaya. Sheekadanna wakhti badan ayay u baahantay. Gaadhigaaga soo kaxayso oo isoo dabagal. Isbitaal inoo dhow ayay ku jirtaa," ayuu Maxamed yidhi. "Dhib ma laha walaal, maalin kale ayaan isu imaan karnaa ama halkan ayaan kugu sugi karaa. Walaalo, Ilaahay caafi," ayaan ku idhi. "May, maalin kale waqti ma helayo, isbitaalkuna ma foga, markaa soo dabagal, halka ayaan ku sheekaysanaynaa. Galabta inagoo arrinkan ka salgaadhin kala hoyan mayne," ayuu Maxamed igu yidhi. Anigoo yaaban ayaan alaabteydii xidhaadhay, gaadhiga ayaan soo kaxaystay oo waxaan dabagalay gaadhigii Maxamed. Muddo 7 daqiiqa kadib waxaan soo gaarnay isbitaal weyn oo ku yaalay bartamaha magaalada Saimbol. Gaadhigaygii waxaan ag dhigtay gaadhigii Maxamed. Waxaan soo wada galnay isbitaalkii. "Ebyaney, hoo warqadan sii akhriso, halkaana iisii fadhi xoogaa yar oo ha kicin, marba inaan isweyno markaan soo noqdo," ayuu igu yidhi. Oo inta warqadii dhiibay ayuu iga dhaqaaqay. Warqadda korkeeda waxaa ku qornaa magacayga oo hanqaraarac lagu dhex farshaxameeyey, oo aad moodo in hanqaraarac uu magacayga dhabarka ku wado. Isla markiiba waan gartay in warqaddu Hanad ka timid. Waxaan soo xasuustay hadal uu maalin Hanad igu lahaa mar la ii diiday shaqa aan aad u rabay inaan helo. "Ebiney, waxaa tahay hanqaraarac. Wax walba waad weyda ama sidii aad rabtay kuu noqon waaye. Waxaad ogaatay inay yihiin sida hal lug oo kaa go'day ama awooddeedii yara gabtay. Waxaad leedahay boqolaal lugood oo hal lug u dhutin maysid, waxna u noqon maysid. Markaa hore u soco. Shakiyigama jira inaad gaari doonto Halkaad hiigsanayso oo Ilaahay kuu rumayn doono riyooyinkaaga. Maalinkaasi taan qosla ayaan ku iri, hadalka Ilaahay hibo ayuu kuu siiyey. Weligay ma arkin qof maahmaah waxaas ah oo hadal ka soo dhex saari kara. Waad mahadsantahay Hanadow. Mar walba oo marxalad guurdaro ama kaabina ila soo daristo, waxaan naftayda xasuusin doonaa inaanan qaraara ahay oo aanan hal lagu dhitiyeyn. Warqaddii ayaan si halhaleela u furay anigoo indhahayga ilmo soo buuxisay. Warqaddii waxay ku bilaamatay gacalisadeeda Ebyan Maxamed Nuur. Saaxiibayaal, waa inooyo sheekada sheekadan xigta ama qaybta qaybtan xigta oo ina kaga warrami doono warqaddii uu waa hore Hanad ugu dhiibay Maxamed ee uu Ebyan usoo qoray. Waxaan jeclaan lahaa inaan qisada dambe ku soo gunaanado dhammaan sheekadeena oo dhan, dabeetana halkaaynu ku macasalaamayno waayihii jacaylka ee Ebyan. Waxaa idinka codsan lahaa inaad channelka noo subscription gareeyay ama linkigiisa commentiga idiin soo dhigay aad soo booqataan oo subscribe noo soo saartaan. Mahadsanidin.